Xogo sir ah oo la helayo ayaa sheegaya in ay Al-Shabaab digniin culus soo saartay, islamarkaana ay damacsan tahay saddex magaalooyin oo waaweyn oo ka mid ah Hiiraan in ay gebi ahaanba dambas ka dhigi doonto, ayna u adeegsan doonto qaraxyada noocooda ugu waaweyn ay markaasi ku howlgalaan. Xogaha sirta ah ee la helayo ayaa sheegaya in ay Al-Shabaab gaartay go'aankeedii ugu dambeeyay, islamarkaana ay ku burburin lahayd meelaha howlgallada iyo abaabulka lagaga soo bilaabay oo ka mid ay yihiin saddex magaalooyin sida la tilmaamay. Saddexdaa magaalooyin ayaa ka mid ah saddex magaalooyin oo ugu muhiimsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale ay ku tuhunsan yihiin in ay tahay meesha uu dhibka koowaad kaga yimaaday, islamarkaana fikirka ah in Al-Shabaab dagaal lala galo lagu tashaday ama lagu soo abaabulay. Al-Shabaab ayaa waxaa Hiiraan kaga soo duulay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya. Waxaa soo baxaya digniino culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku damacsan tahay in ay weeraro u geysato magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka la faray in ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Ale, oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, maalmahana wax ka hogaaminayay howlgalka kooxdaasi ka dhanka Al-Shabaab lagula jiro, ayaa sheegay in bartilmaameedka Al-Shabaab uu yahay magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi, waa inay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortagayo shirqoollo ay kooxda Al-Shabaab ku qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Jenaraal Mahad Ale ayaa laamaha ammaanka ee gobolkaasi faray in ay laba jibaaraan howlgallada Shabaab ee ka dhanka ah oo ay culays badanna saaraan si kooxda aysan fursad ugu helin in ay diyaariso weeraro qaraxyo ah oo shacabka iyo ciidamada lagu dhibaateeyo. Toddobaadkan gudihiisa, sida aan helayno ila lagu kalsoon yahay, ayaa saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan soo tilmaanay waxaa ka codsanaynaa in ay howlahooda labanlaabaan, ayuu yiri qoraalkiisa ama uu ku yiri qoraalkiisa uu soo saaray taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahad Alaale. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda guluf colaad oo ku foorara kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxdan laga saarayo inta badan ama laga saaray degmooyinkii ugu waaweynaa, walow ay meelo badan ku harsan yihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay guud ahaan gobollo ka mid ah ama degmooyin muhiim ah oo gudaha dalka Soomaaliya ah gacanta ku hayay, iyagoo markaasi maamulayay, sidoo kalena halkaas howlgalladooda ka fulinaya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee dalka Soomaaliya ay iyagu gacanta ku hayaan ama ay ugu badan yihiin, hadday noqoto sida ganacsiga gaadiidka iyo weliba meelaha dekedaha ee wax kasoo degaan, iyo sidoo kale ganacsatada kale ee magaalada sida dukaameysiga iyo wixii la midka ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay howlgallo ka fulayaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha sida Soomaaliya, Kismaayo iyo goboladan Hiiraan iyo Shabeelle. Waxaa Al-Shabaab la sheegay sidoo kale waxaa sira xog ah laga helayaa inay Al-Shabaab gacan saar weyn la leeyihiin qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Soomaaliya, iyaga oo cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday in ay Al-Shabaab ayna iska gelin magaalada, islamarkaana ayna qarax maalayacni ka fulinaynin. Ayaa waxaa ilawareedyo khaas ah ay ku waramayaan in saraakiisha ugu sarsareysa ee laamaha amniga Soomaaliya ay gacan saar la leeyihiin, islamarkaana ay mushaar ku qaataan in ay Al-Shabaab ay ka maamulaan halkaasi, islamarkaana waxay rabaan ka samaystaan. Waxaa macquul aan noqonaynin in ay kantaroolada Soomaaliya ee caadigaha laga galo in dadka shacabka iyo baabuurta ganacsatada ah ee dadka masaakiinta ay wataan si xad dhaaf ah loo baaro, islamarkaana wax walba oo gaarigaasi saaran la faaqo.
Ayna macquul noqonaynin in ay Al-Shabaab oo gaari xamuul ah oo walxaha qarxa laga buuxiyaa maalin walba uu galo magaalada caasimadda ah isagoo maraya kantaroolka. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa marxalado kala duwan wajahaya ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaan helin wax nabad ah dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeysay, iyadoo colaad beeleedyo iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro ay isku garabsanayaan ayaa laga dayrinayaa xaaladda dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo inta badan qaarkood la sheegayo in ay usoo hayaamayaan dhanka qaxootiyada dalkani Kenya, islamarkaana qaxooti isku soo dhiibaya. Dowladda Soomaaliya ma cadda go'aanada ay ka gaari karto in Al-Shabaab ay kaga xoreyn karaan ama sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada ay uga bixin karaan, walow ay saaka dib looga soo celiyay ciidamadii qabsaday deegaano ka mid ahaa sida deegaanada Wabxa oo kale ayaa la sheegay in ciidamadii gebi ahaanba ay ka baxeen si iskood ahaa, kadibna lasoo sheegay in ay Al-Shabaab digniino aada u culus ay u fareen shacabka iyo weliba dadka ku nool gobolada qaar ka mid ah Soomaaliya. Digniintan Al-Shabaab ka soo baxday ayaa waxaa la sheegayaa Jalalaqsi dadka qaar ku nool in ay cabsi iyo welwel badan lasoo daristay, islamarkaana ay qaarkood ay qaxayaan islamarkaana ay ka baxayaan magaaladaasi. Dadka ayaan aaminsanayn haddii qarax uu kusoo fool leeyahay ama ay Al-Shabaab digniin usoo dirtay in ay laamaha ammaanka ee meelahaasi jooga aynan ku kalsooneyn, islamarkaana ay ogyihiin in aysan sidii ay rabaan waxba uga qaban karin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in dadkii shacabka ahaa ee rayidka ah ayna kalsooni ka qabin in ay difaaci karaan ciidamadii xoogga dalka ee markaasi amnigooda sugi jiray. Ma aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab digniin noocan oo kale ah ay dirto, ay sidoo kale u dirto shacabka iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin digniinihii hore ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay digniintan tii ugu cuslayd ama ugu adkayd ee loo arkayo in ay ka rumayn karayaan Al-Shabaab oo waayadan ciilaneyd, islamarkaana meelo badan lagu dharbaaxeeyey deegaanana laga saaray. Ayaa loo arkayaa in ay tahay in ay soo rogaal celin karaan Al-Shabaab, islamarkaana ay guluf ka dhan ah ku qaadi karaan gobolada ama deegaanada iyaga ah ay magacaabeen ee ka mid ah Hiiraan, oo ah halka markii horeba laga soo aas-aasay ama fikrada ah in Al-Shabaab dagaal lagula kaco lagu soo dhaliyey ah. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ugu dambeysay lagula jiray dagaal ka dhan ah oo iska kaashanayaan ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga ciidamada dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, iyagoo dharbaaxooyin kulul u geystay islamarkaana deegaano badan oo muhiim u ahaa ka saaray. Inta badanna sida ay dowladda ama warbaahinada dowladda ay sheegeen ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana xubnahoodii ugu muhiimsanaa ama sargaalo sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo kuwii ka dambeeyey falalka inta badan ay wax ku beegsadaan ama ay ku dilaan ahna ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay dileen. Balse Al-Shabaab ayaan ahayn kuwa quusanaya islamarkaana ka raja dhigaya hamigooda ah in ay mar walba ay wax qarxiyaan islamarkaana ay howlgallo ka fuliyaan meelaha ay isleeyihiin waad ku guuleysan kartaan ama waxbaad ku halaagi kartaan.